Qaala wuxuu yihi: kaana Caliyun wuxuu ahaa, radia allaahu tacaala canhu, Sayid Cali wuxuu ahaa, idaa wasafa rasuula Allahi sal l slam, nabiga markuu ka sheekaynayo, qaala wuxuu odhan jiray: lam yakun rasuulullah sal slam, nabigeennu ma ahayn, bitawiili ku dheer ma ahayn, almumaqadi oo aada u sii dheer oo xadda ka baxay. Mumaqadka waxaa loo jeedaa atawiilu lmumtadi albaaliqi fi lxaddi bituul, dheerida xad ku gaadhay. Walaa bilqasiirina ma ahayn, almutaradidi oo hoos u dhacda oo hoos isugu noqday. Kolka waxay ka dhigan tahay wasat buu ahaa. Wa kaana rabcatan buu ahaa, kii dhexdhexaada, min alqoomi, bayna alqoomi ama min alqowmi fi lqowmi, markuu dhex joogo qoomka, markuu dadka dhex joogo nabigu rabcu ahaa, dhexdhexaad buu ahaa. Lam yakun ma ahayn biljacdi kii tima adag ma ahayn, alqadidi ee timihiisu garaarsan yihiin, walaa bisabti kii timihiisu ay daadanayeena ma ahayn. Kaana nabigu wuxuu ahaa jacdan kii timihiisu iska yara adag yihiin buu ahaa, laakiin ayna qadid ahayn, rajilan oo bis ah oo iska taagan. Rajil waxaa loo jeedaa timuhu haddayna dhacaynin baa rajil la yidhaahaa, oy taagan yihiin. Timo taagan oo marka iska aan adkayna yuu nabigu ahaa calayhi salaam timihiisu. Walam yakun ma ahayn nabigu bilmudahamina ma ahayn ku hilib badan oo hilibkiisu uu fara badan yahay. Kaana nabigu ma ahayn calayhi salaatu kasiir badan, badankiisu yacnaa kii hilib badan uu leeyahay ma aha. Sida kale ninka nabiga jirkiisu u weynaa ee hilibkiisaan badnayn. Walaa bilmukasabi ku wejigiisu yani uu wareegsan yahayna ma ahayn, wejigiisu mida wareegsan yahayna ma ahayn, mustadiira hilib badan oo wejigu hilib badan oo wareegsanna ma ahayn. Wa kaana fii wajhi wejigiisa tadwiirun, in yaroo waxaa ku jirta wareeg aa ku jiray, laakiin mustadiil lagu ahaa oo sidii inuu saalax xagna dhanna wareeg baa kaga jiro, jirkiisa qamarka oo kale dhan buu ka yara uu ka shabahayey, dhanna wuu ka yara dheeraa oo dhan buu u dheeraayo sida saalaxdoo kaluu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. La odhan mahayo marka yani sayna isaga isugu dhici weeye. Kol haddii la yidhi walaa bilmukalfami ma ahayn, kii nabiga wejigiisu uu mustadiir yahay ma ahayn, kolkaynu nidhi haddana wa kaana fii wajhi tadwiiru, haddana in yar oo yani istidaaraa ku jirtay, laakiin fii wejhi kolka lagu leeyahay macnaa dhan bay kaga jirtay istidaaradu weeye ee laakiin mustadiirun kaamilan ma ahayn. Abyadu wa kaana nabigu wuxuu ahe, huwa nabigu abyadu buu, wa kaana nabigu wuxuu abyadu buu ahaa, yani kii wa kaana abyadu buu ahaa, ama wa kaana wahuwa nabigu abyadu kii cad buu ahaa, mushrabun oo bilxumrati la cadsiiyey la dhex geliyey. Adcajul caynayn labada indhoodna kii madow buu ahaa, ama kii indha yani adcaja yani aswada buu ahaa. Ahdabul adfaari yani wuu inoo wada fasiri doonaa waxan oo dhan. Ahdabul asfaar ashfaartiisu yacnaa xiribuhu kuwa ay iska dhaadheer yihiin waa xiribo dhaadheer oo markaa qurux badan yuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, oo hudbo oo sida tinkii oo kalea, sida yani sida marada yani hudbada leh oo kale, faraqa leh oo kale yuu ahaa. Marka imika loogama jeedo jufuunta, loogama jeedo ee haragga loogama jeedo, ee timaha looga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan tilmaantii nabiga waxaynu hore usoo sheegnay o isku soo waafaqnay in nabiga tilmaantiisa yacna la qaato, si nabigaagu aad ogaato, ambiyada kale ogaato, ama nabigu sida yahay aad ogaato, ruux kale aadan ku qaldamin, oo nabigaaga inaad barato iimaankaagay ka mid tahay. Kolkaad nabiga rumaysan tahay, kaad rumaynaysa waa kee? Waa in lagu dhaafo. Ma ku yacna Makiyo Madiine iyo ka soo baxay yani makaa sifadiisu saa tahayba, makaa magaciisa la yaqaanaa? Waa inaad nabiga tilmaantiisa la bixiyo. Nabigu wuxuu ahaa kirjacdu yani walam yakun bilmudahami. Dib ugu noqo haddaba matnigii baan dib ugu sharaxaan gallay. Adcajul caynayni buu ahaa, ahdabul adfaari buu ahaa, jaliilul mushaashi buu ahaa, yani mushaashkiisu nabiga cadiimur ru'usul cidaam, yani lafaha xubnaha madaxoodu way waawaayeen, mushaash baa la yidhaahaye, way waaweynaayeen oo xubnihiisu way xoog badnaayeen, iyo walkadidi iyo tunkuba waa meesha labada garab isaga yimaadaan baa kadib la yidhaha, kadib tunku. Ajwadu buu ahaa nabigu, kii deeq ajradu buu ahaa, kii meelaha jidhka intiisa badan kii aan tima ku lahayn buu ahaa. Duu masrubatin buu ahaa, kii tima yacni masrubadu waxay leeyihin timihii aan hadda hore uga soo sheekaynaynay, timaha laabta ka bilowda ee haddana xudunta gaadhaa masruba la yidhaahaa. Timaha diilinta ku yaalla, diilin baa halkaa la yidhaahay, taa timahaasi masrubadaas diilintaa timaha ku yaalla, duu masrubatin buu ahaa, kii tima halkaa kula buu ahaa. Shafnul kafayni labada kafkii ay adadag yihiin buu ahaa kolkuu shaqada gala weeye, kolka kale way jilicsanaayeen. Iyo walqadamayni idaa mashaa markuu socdo nabigu taqallaca wuu lugta kor buu wuu dhufanayay, bimacnaa qadaca yani lugtu kor uga qaad jid dhulka kuma jiiday. Ninka dhulka ku jiida waa nin caajisa, nabigu caajis ma ahayn calayhi salaatu wasalaam.
Taqallaca, lugta kor buu u dhufan jiray weeye. Kaannamaa yanxadu, waxaad moodi jiray kolkuu socdo inuu kasii dhaadhacayo fii sababin, meel murtafica. Waida iltafata, markuu daymoonayo ruux u dhawaaqayna, iltafata macan jamiican, muuna qoorta laabaynine dhammaan jirkiisa wuu jeedin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay taasi waxay noqonaysaa ruux dadka fudaydsada nabigu ma ahayn. Midka kale ruux yacna jidhkiisu isku dhisan yahay buu ahaayo, ninka caajiskii wuxuu ka baqan haddaad daymooto, daymada waxay keeni jidhkaagii inaadan leexinin. Kolka taasi waxay ka dhigan tahay siduu dadka usoo dhaweynaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jidhkiisoo dhan buu daymada, muuna madaxa uun, muuna luqunta ka daymoonaynine, jidhkao dhan buu ruuxa ku jeedin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macan, macanta waxaa looga jeedaa maca jamiica badani. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda waxaa ku yeelay khaatamu nubuwati, nabinimada shaabadeedii, nabinimada shaabadeedii oo ambiyada nabi ka dambeeyey inuusan jirin lagu shaabadeeyey oo khaatam ah oo nabinimadana calaamad u ah, haddana ah laa nabiya bacdahu ah. Taasaa nabiga ku tiilay calayhi salaatu wasalaam. Khaatamu nubuwati, shaabad baa ku tiilay, Ilaahay kusoo dhuftay subxaanahu wa tacaala markuu abuurayey isagoo yar ku tiilay. Marka waxaa weeye calaamad bayna u tahay nabiga, mucjisay u tahay. Haddii la odhan lahaaba talo waa maxay, qole waxayba leeyihiin waxbaa ku qoraa, inkastoo taa sanadkeeda lahaynin, waxbaa ku qoraa, Maxamadu rasuulullahi baaba ku qoran bay dadka yihiin, laakiin taa sanad saxiixa looma hayo. Khaatamu nubuwati, nabanabadu inuu yani khatimay ambiyada, inuu khatimay yaa nabiga ku qoran aley. Wahuwa isaguna khaatamu nabiyiina, ambiyada khaatimu iyo khaatamu labadaba. Khaatimu nabiyiina, ambiyada kii khatimay weeye, ama khaatamu nabiyiina. Lafdiga faacal ah, khaatam waa faacal. Faacalkaasi yani sidii hadul yani wuxuu hadul abyaadigu sida yani waxay afraad waxaa jirta labada xaraka waa ku bannaantaa fara badan oo la ururiyey. Khaatamna waa la odhan karaa, khaatimna waa la odhan karaa, qaabacna waa la odhan karaa, qaabicna waa la odhan karaa. Alfaad saasaa jirta. Khaatimu nabiyina iyo khaatamu nabiyina labadaba. Ajwadunaasi, dadka kii yani ugu deeq badan weeye, ugu yani ugu sakhisan. Ajwadunaasi, dadka ugu sakhisan weeye, sadran min jihati qalbiga. Sidiisaba deeqdu xaggee ka soo baxdaa? Ninku sakhigu xaggee buu ka noqdaa? Ma xagga gacmuhu ka noqdaa? Horta qalbigu ka noqdaa. Qalbigu markuu ruuxu sakhi ka noqdo, kolkaasuu wax qubsiin karaa, laakiin qalbigiisu hadduu cidhiidhi yahay, waxma bixin karaba. Qalbigaa waddanka maamula, waddankan dhulka jidhka ah, jidhku waa iska beled oo kale weeye, waxaa maamula qalbiga. Qalbiga nabigu calayhi salaatu wasalaam ajwad buu ahaa, ajwadu nnaasi buu ahaa, dadka kugu deeq badan buu ahaa sadran xagga qalbiga, wa asdaqu naasi buu ahaa lahjatan xagga hadalka, wa alyanuhum buu ahaa, kii ugu jilicsan buu ahaa, ugu naxariis badan cariikatan xagga dabeecada, wa akramuhum buu ahaa cashiiratan xagga mucaamalada ama cashiiratan qaraabadiisa. Man ra'aahu, nabiga ninka arka, badiihatan, si kada a ninka ku arkoon hore u aqoonin, haabahu uu ka baqanaya. Ninka si kada a ku arko oo weligii arag uu ka baqan, laakiin kolka dambe aad u barato dabeecadiisa wanaagsanba waad ku sii socona, ka baqan maysa. Laakiin kolka hore haddaad si kada a ku aragto odoon weligaa arag, haddaad Nebi Maxamed aragto waad yara inaad haybaddaa ku qabanaysa. Inkastoo kol walba haybadda nabigu ku qaban calayhi salaatu wasalaam, haddana nin wuxuu ninka arkay kolkaa degdeg sidii u degaa inuu booda yani uu baqanayo, laakiin kolkuu barta dee naxariista nabiga uu arkayo, waxba yani kolkaa baqan maayo. Dadka isagaa ugu rusheegi doonta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa alyanuhum cariikatan, cariikada waa dabeecada looga jeeda. Haddaad ruuxa walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik, hadduu dabeeca xun yahay dadku way ka kala tegi, diintana dadka ma gaarsiiya. Saa daraaddeed ninka caalimka ah waxaa looga baahiyay ninka diinta dadka gaarsiinaya, ninka odayga ee dadka maamulaya, inuu dabeeco badnaado. Maxaa yeelay dadka aad soo marayso, ninku yacni waa nin ari raacay oo kale bay ka dhigantay. Ninka ariga raacay tu dhintay iyo tu dhashay iyo tu gabowday iyo tu xanuunsan iyo intaba waad arkaysaa. Saad ariga u maamuli lahayd adigu waad garanaysaa. Gabdhuhu yacni ariga raacaa say u maamulaan si fiican weeye. Kolka waxaa laga yaabaa inay kuwaasiba kaa maamul ficdaan haddaad dabeecada xumayso. Wa akramuhum, dadka ka ugu wanaagsan baa tahay cariikatan xagga dabeecada, wa akramuhum cashiiratan xagga qaraabada ama cushratan, cashiiratan, cishratan xagga mucaamalada looga jeeda. Man ra'aahu, ninka arka badiihatan kada ninka ku arka si kamisa degdega u arka, haabahu ka baqanaya. Waman khaaladahu waa tatimbe ninka laakiin la mucaamaloodo oo la saaxiiba nabiga macrifatan isagoo garanaya, axabahu wuu jeclaanaya. Yaquulu wuxuu yihi naacitu, ninkii tilmaamay oo ninkii aan hadda soo sheegaynay ah iyo nin alla ninkii tilmaamo oo dhan isku wada daro, lam ara qablahu walaa bacdahu mithla, anigu intaan baa lagu soo gaaray.
Kolkaa wax isaga ninka lamida nin horena looma arag buuri, anugu ma arag. Nin walbana waa saas oo kale. Nabiga oo kale xataa nin horey u arkay isagoo kale ma jiro, isagoo dambana nin arkayaa ma jiro. Maxaa yeelay wax walba dadka isaga kaga faa'iqa, afdalu lkhalqi weeye, axsanu lkhalqi weeye, saasay ka dhigay, asdaqu lkhalqi weeye, kii u rajeegsanaa weeye. Marka saa daraaddeed dadkoo dhan aclamu lkhalqi, khalqi isaga u cilmi badan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka saxaabigu wuxuu yidhi kolkuu yacni ninkii tilmaamay wuxuu yidhi, ama naaxidku waa saxaabigii ka warramayeyba weeye, anugu isagoo kale weligay ma arag, lam ara qablahu walaa bacdahu. Bacdahuda waa intuu dhintay dabadeed. Kol hadduu isagu intuu noolaaba aan la arag, intii uu dhintayna lama arki karayo. Maxaa yeelay nabigu alay hadduu dhinto wax lamidii meesha maba soo gelin, sala Allahu calayh waalihi wasalam.